Maamulka degmada Garadag uu horkacayo maayirka degmadaasi Faarax Aadan Ciise oo ay weheliyaan qaar ka mid a shacabka degmada Garadaga ayaa siiskaa wax u qabso ah waxay ku buuxiyeen buundooyin badan oo ka mid a jidka waddada dheer ee gobolada Togdheer iyo Sanaagiya way roobabkii gooyeen. Buundooyinka deegaanka Biyo Dhacay ee galbeedka degmada Garadag oo ahaa kuwii ay sida weyn u waxyeeleeyeen daadadkii ay soo celiyeen roobabkii xoogganaya deegaanadan ka da'ay, sidoo kalena dhib weyn ku hayay gaadiidka kala duwan ee waddadaasi sida maalinlaha u mara, ayay ku guulaysteen maamulka degmada Garadag oo kaashanaya shacabka degmadaasi inay si wada jira u buuxiyaan. Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda degmadaasi iyo weliba qaar ka mid a shacabka reer Garadag ayaa halkaasi ka sheegay inay intii karaankooda ay wadayaan buuxinta buundooyinka burburay, isagoo sidoo kalena maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise uu halkaasi fariin uga soo jeediyey wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Geedkii Nasiye waa waddadii oo go'day, meel waliba waa go'day. Saddex hadeer meelood baanu soo samaynay oo ay ka mid tahay maxay ahayd Cadaad, Biyo Dhanaan iyo tanoo Nasiya ah. Saddexdaa meeloodba waa go'een. Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo, daawanayo waa dalkaagii. Waxaanu leenahay ka hadhi mayno. Galabtana waxaanu aadaynaa Cadaley iyo saddex meelood oo halkaasa halis badan ayaa ku jirta. Baabuurtii waa ku dhacday, biyaa ku dhacay. Marka waxaanu doonaynaa intaanu qaban karno annagu inaanu qabanno.
Cali dhowr wadada maaha, dhowr wadoo go'ay ayaa guddoomiyuhu na hogaaminayo oo si istaa wax u qabso ah aanu u wadnay maanta. Annaguna waan kala shaqeynayna maadaama aanu nahay dhalinyarada degmada iyo wasaaradihii degmada, waanu la shaqeynayna.
Alaihi wasallam. Horta arrinkan waxa weeye, marka hore waxa weeye waa fii sabiilillah. Waddada iyo masjidka waa dhulka waxa weeye danta guuda. Waxa weeye arrinkeenaas waxa weeye fii sabiilillah, diiwaanka Ilaahay baynu u dhigannay ujuurteeda. Marka labaad, Soomaalida waxay ku maamulaa haddii danta guud lunto, ta gaar ahaanadna way luntaa. Marka insha Allah wax allaale wixii daaqadeenna waynu shaqaynaynaa, wax allaale waxaynu iskala hadhinaa ma jirto.
Maanta waxa aanu howlgal aanu ku gallay waddadii ay roobabku waxyeeleeyeen. Kaayaga maamul ahaan iyo kaayaga reer Garadag ahaanba wixii aanu awood aanu u lahayn ayaanu maanta ugu soo bannaan baxnay. Waxaanu soo qabannay saddex taabsimood oo kala ah Kala Xunsho, Biyo Dhanaan iyo Nasiyoon haddeer aanu taagannahay. Saddexdaa mawduuc Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaana noo harsan Cadaley iyo Dabdheere, iyagoo iyagana aanu sidaa si leeg aanu uga bixi doonno. Annagu marnaba kaayaga maamul ahaan iyo kaayaga reer Garadag ahaanba marnaba ka gacan dhigi mayno intii awooddayada ah ee aanu waddadaa raxmaddu waxyeeshay aan wax ka qabanayno.
Aad iyo aad baan hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa dhammaanba bulshada reer Garadag ee maanta ka soo qayb galay hawshaa shaqada qaranka ee lagu baraarugay kadib markii ay roobkii daay, daadadkii ka dhashay ay waxyeeleeyeen meelo badan oo waddada ka mid ah. Sida aad arkayseen maalin dhowto waxay aad iyo aad wax u yeeleen daadka oo kale iyo meelihii kale magaalooyinka aanu ilaa shalay ka shaqaynaynay. Maanta halkan aanu bilownay, sidaa la sheegay waxaa laga shaqeeyey si iskaa wax u qabsaa. Iskarogooyinka shicibka ayaanu isticmaalaynaa. Waxaan u baahannahay hay'adda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaadiidka guryeyntuba inay degmooyinka keenaan iskarogooyin iyo sheewallo cagafyaa si marka khatarahan oo kale dhacaan wax looga qabto. Iminka waxa weeye cagafyada xataa waa soo gudbi waayeen. Hadday iminka halkan Garadag joogi lahayn cagaf, dee mar hore ayaa waddooyinkaa go'aan wax ka qaban lahayn. Aad iyo aad baan u codsanaynaa, anaguna hadda maynu iibsan karno ka dhaqaale ahaan sheewallada iyo iskarogooyinkaba. Sidaa laydin sheegay, sidaanu shaqada u bilownay kama daalayna aanu ilaa iyo Fadhigaab, ilaa iyo intaanu socon karno insha Allahu tacaala waanu soconaynaa. Meeshii goda waxaanu ku talagelayna inaanu buuxino, dhagaxna ku buuxino, soona xidhno. Ka daali mayno. Waxaanu isku boorinaynaa, shaqadeennuna waa fii sabiilillaah sidaa la sheegay. Innaguna waxa weeye waxaanu noqonaynaa mar kasta waa dad diyaara. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.